Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, hambalyada oo ku aadan 12-ka Abriil oo ku beegan maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka. Waxaana markaas sidoo kale taliyuhu uu ammaan u soo jeediyey, uu u hambaliyeeyey shacabweynaha Soomaaliyeed. Dadka reer Muqdisho ayuu si gaara u hambaliyeeyey taliyuhu oo markaa iyagu u dulqaatay wadooyinka oo xirnaa maanta oo xafladdaasi ay ka dhaceysay magaalada Muqdisho. Genaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka, waxaana markaa hadalladiisi ka mid ahaa taliyaha.
Waxaan u hambalyaynaynaa maantay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo 57 guuradiisii maanta aan u dabaaldegaynay, ayna ka soo wareegtay markii la asaasay 57 sano. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan taariikh mug weyn oo lama ilaawo anaa ku leh dalkeenna, waana geesiyaal naftooda u soo huray welina u taagan difaaca dalka iyo qarankaba, taas oo ay ku muteysteen in sanadkiiba lagu maamuuso xaflad tan oo kale ah. Waxaan shaki ku jirin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madaxdii aas-aastay ama soo hogaamisay ciidankuba inay leeyihiin xusuus gaar ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, bacdamaa saraakiisha lagu aasaasay xoogga dalka Soomaaliyeed ay booliiska ahaayeen.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Genaraal Saacid ayaa waxa uu ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay gacan ku siiyaan ciidanka amniga inay sugaan amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Waxaa si gaara uu markaasi ugu ammaanay shacabka magaalada Muqdisho ku nool sidii ciidanka ay ula shaqeeyeen muddadii ay socotay munaasabadda ciidanka xoogga dalka.
Waxaan sidoo kale ammaan iyo bogaadin usoo jeedinaya shacbiga Soomaaliyeed oo maanta booliiska iyo ciidamada amniga, nabad sugidda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada amniga oo dhan si fiican ula shaqeeyey una dulqaatay waqti xoogaaya oo ay jidadku xiraayeen si loo sugo amnigooda iyo amniga dabaaldegaas weyn ee maalintaas aan karaameynayno. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad uga mahadnaqaynaa shacabka Soomaaliyeed sida ay hadda ugu soo jeedaan uguna guntadeen inay garab istaagaan ciidamadooda qaranka, ha noqdaan xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo bulshada Soomaaliyeed oo maanta u bislaatay in ay amnigooda iyagu wax ka ilaashadaan.